Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya iyo Somaliland oo si wada jir ah Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub uga dalbaday in cunaqabataynta hubka dib loogu soo celiyo dowladda Soomaaliya, xilli halis ay ka muujiyeen hubkii faraha badnaa ee la soo geliyey dalka. Beesha Garxajis iyo garaadada gobolka Sool oo Jigjiga kaga wada hadlay sii deynta afar nin oo maxaabiis ahaan ay ciidamada SSC Khaatumo u qabsadeen. Xiisadda ka taagan Cabudwaaq ee ka dhalatay hubka shacabka ee boobeen oo weji kala yeelatay. Ugaaska beesha Sade oo ganafka ku dhuftay hanjabaadda dowladda federaalku ay sheegtay inay hubkaas ku soo celinayso, iyo xildhibaanihii mas-uuliyiin maanta ku baxay waqooyiga gobolka Galgaduud si hubkaas xaajadiisa ay u galaan. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi oo maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlay arrimaha ka taagan dalka? Iyo ciidamada dowladda oo nolosha ku qabtay nin Itoobiyaan ah oo ka tirsanaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa u gudbiyey Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub codsi ku aadan in dib loo soo celiyo cunaqabataynta hubka ee horey u saarnay dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo khatar weyn ka muujiyey hubka xilligan gudaha dalka soo galay iyo sidoo kale in hub kale oo soo gala waddanka aysan xakamayn karin dowladda Soomaaliya. Ka warqabid la-aanteeda hubka laga soo gudbiyey xuduudka Itoobiya ayaana ah mid ay sida weyn u cuskadeen. Sida xogahaynu ku helayno, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday Qaramada Midoobey in ilgoona lagu eego cunaqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda Soomaaliya, maadaama xilligan dowladda ay qorsheynayso in hub culus ay soo iibsato amaba ay taageero kaga hesho dowlado shisheeye, islamarkaana la keeno waddanka. Waxaana cabsigu ka muujiyey in hubkaas loo adeegsado waddankiisa, maadaama xiise dagaal oo xoogan xilligan ay ka dhexayso Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed fariin uu u diray Qaramada Midoobey oo warbaahintu ay hesheen nuqullo ka mid a waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso in dagaalo toosa gudaha waddankiisa ay ku soo qaadaan ciidamadoodu, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, kadib xiisadda ka dhalatay heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana tani halis weyn oo isku dhac labada waddan ay abuuri karto, sidoo kalena ay horseedi karto in hub culus oo Soomaaliya u gacan gala si ka fiirsi la-aana ay ugu adeegsato dagaal ciidamada Itoobiya ay qorsheynayso Soomaaliya inay la gasho. Hadalka Abiy Axmed wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in haddii ciidamo Itoobiyana uu isku dayo awooddooda inuu ku fuliyo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland, dhankeeda dagaal adag ay uga hortegi doonto arrintaas oo iska difaaci doonto qorshaha dhulboobka dowladda Itoobiya ay doonaysana in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku xalaashato si dekada ay uga dhisato, saldhigna ciidamadeeda badda ay uga samaysato. Dhanka kale, Somaliland ayaa qayladhaan ka soo saartay hubkaa soo galay waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen intana halis xooggan ay ku tahay maamulkooda iyo dhammaan deegaanada Soomaaliya oo dhan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID ee deegaanada Somaliland ka jira, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in qalad weyn ay ahayd in dowladda Soomaaliya laga qaado cunaqabatayntii dhinaca hubka ahayd ee muddada dheer saarneed. Qoraal uu soo dhigay Faysal Cali Waraabe barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu ku sheegay in Qaramada Midoobey looga baahan yahay inay qirato inay qalad weyn ahayd in Soomaaliya xilligan laga qaado cunaqabataynta hubka. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobey in dib Soomaaliya loogu soo celiyo cunaqabataynta hubka ee horey u saarneed, si looga hortago in hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya soo gelaya aysan u gudbin gobolka oo dhan. Qaramada Midoobey waa inay qirataa inay qalad ahayd in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, waana in dib loo soo celiyaa cunaqabatayntii hubka ka hor inta hubka sharci darrada ah uusan ku faafin gobolka oo dhan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Hadalka ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor hub tiro badan sifo sharci darro ah dalku uga soo galay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo shacab ay ku boobeen duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay isku dayeysaa in hubkaas dib ay ugu soo celiso gacanteeda, islamarkaana ay ka hortagto hub kale oo sharci darro ah oo xuduudka ka soo gudba. Waxaana la aaminsan yahay in hubkan ay lahaayeen qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, hase yeeshee si qaldan uu ugu dhacay gacanta shacabka, iyadoo dhanka kale ay soo baxeen xogo tilmaamaya in xubnihii Nabad iyo Nolol oo Kulanajiis uu ka mid yahay ay kasoo gadeen hubkan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena iyagoo ay fashiliyeen qorshaha la doonayey halkii loo waday in la gaarsiiyo oo xogtiisa shacabka ay la wadaageen, sidaasna ay ku dhacday.
In jidka loo galo, dagaal ay ka dhacaan, kadibna shacabku ay boobaan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, toddobaadka soo aadan bartamihiisa, maalmaha Isniinta amaba Talaadada, waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida kulan ku yeelanaya madax dhaqameedka Garxajis iyo garaadada Dhulmahante, kuwaasi oo kulankooda uu martigeliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Garxajis iyo Dhulmahante si gaara ay uga wada hadlayaan sii deynta afar nin oo beesha Garxajis ah oo reer miyi ah oo degmada Guumeys ay ka afduubteen ciidamada SSC Khaatumo xilligii dagaalka magaalada Laascanood uu socday, kuwaas oo ay u qabsadeen maxbuus ahaan, laakiin ciidan aan ahayn oo ahaa dadka deegaanka iyo reer miyi Guumeys ku noolaa. Sidoo kale waxaa shirka Jigjiga qorshuu yahay in looga wada hadlo sidii magta loo kala qaadan lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay isku soo dhowaansho u samayn lahaayeen oo maxaabiista ay ula kala wareegi lahaayeen. Shirkan oo xogtiisa la ilaaliyey ayaa ila waradyo qarsoodi ah waxay tilmaamayaan in la isla soo qaadi doono sii deynta maxaabiista Garxajis ee odayaasha ah ee ay Dhulmahante gacanta ku hayaan. Taas beddelkeedana Garxajis waxay ballan qaadi doonaan in aysan mar dambe ciidamada Somaliland ku garabsiin doonin dagaalka ay qorsheynayaan inay dib ugu qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu wadaa in shirka Jigjiga ka dhacaya toddobaadka dambe heshiis qarsoodi ah ay ku wada galaan labada beelood ee Garxajis iyo Dhulmahante madax dhaqameedkoodu, kaasi oo Dhulmahante ay ku dalbanayaan in Garxajis qayb aysan ka noqon dagaalka Somaliland ay qorsheynayso inay dib ugula wareegto xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa isha lagu wada hayaa shirka Jigjiga ka dhacaya iyo tillaabada ay qaadayso Somaliland, maadaama Garxajis horeer marar badan ay uga dalbadeen beesha Dhulmahante in ay soo fasaxaan maxaabiista odayaasha ah iyo kuwa dhaawacyada culus qaba ee lagu qabtay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay. Si kastaba, waxay u muuqataa markan in odayaasha dhaqanku ay beel ahaan u raadsanayaan maxaabiistii Laascaanood, maadaama sii deyntooda waxba uu ka qaban waayey maamulka madaxweyne Biixi oo marar badan fashiliyey qorshayaal maxaabiis lagula kala wareegi lahaa oo ay ka shaqaynaysay Qaramada Midoobey, kadib markii ciidamo ay soo duldhigeen fariisimaha SSC Khaatumo, mararka qaarkoodna weeraro ay qaadeen, taasi oo fashilisay qorshaha maxaabiistaas lagula kala wareegi lahaa. Saraakiil, taliyayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa Somaliland looga qabtay dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ugu sarreysay ee hogaaminaysay weeraradii laga hagayey Gooja Cadde ayaana gacanta ugu jira ciidamada SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay magaalada Laascanood. Somalilandna way awoodi weysay inay soo dayso oo xeelad ay u isticmaasho amaba heshiis ay kala gashay SSC Khaatumo, waxaana hadday u muuqataa in odayaasha dhaqanku ay u wareegeen sidii maxaabiistaas ay u soo daysan lahaayeen, iyagoo ku bedelanaya in beelahoodu aysan mar dambe ka qaybgeli doonin dagaalka Somaliland ay isku diyaarinayso mar kale inay ugu rogaal celiso magaalada Laascanood oo Muuse Biixi uu doonayo inuu dib ula soo laabto ka hor inta aan la gaarin qabsoomidda doorashada deegaanada Somaliland oo qorshuu yahay inay dhacdo 13-ka Nofembar sannadan aynu ku guda jirna ee 2024-ka. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisadda ka taagan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa weji kala yeelatay. Ugaaska guud ee beesha Sade ayaana garafka ku dhuftay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ah in hubkaas la soo celiyo iyo tillaabooyinka ay sheegtay inay qaadayso. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska guud ee beesha Sade oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga jawaabay hadalka dowladda kadib go'aankeeda ku aadanaa hubkii lagu dhacay duleedka degmada Cabudwaaq. Ugaaska ayaa ugu horreyntii nasiib darro wuxuu ku tilmaamay in dowladdu ay u goodiso shacabkii gacanta ku dhigay hubkii sharci darrada ahaa ee lagu qabtay waqooyiga gobolka Galgaduud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka aysan waxba ka soo qaadin khatar uu sheegay inay baajiyaan shacabka hubkaas gacanta ku dhigay, taasi beddelkeedana loogu beddelay xasuuq bahalnimo ah oo loo geystay, sida hadalkiisu uu sheegay. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa sidoo kale shacab wuxuu ka qaaday in hubkan halis uu ku ahaa deegaanka, islamarkaasina uu gacangeli lahaa kooxo khatar ku ah amniga, balse laga hortegey kadib markii ay ka war heleen shacabka degmada Cabudwaaq. Sida la wada og yahay, koox abaabulan oo ka ganacsata hubka sharci darrada ah ayaa saanad ciidan oo kontarabaan ah soo geliyey waqooyiga gobolka Galgaduud 16-kii Julaay 2024, hubkaas oo ahaa mid aan lagu wargelin hoggaanka dhaqanka, madaxda maamulka iyo guud ahaan dadka deegaanka ayaa qarka wuxuu u saarnaa inuu u gacan galo kooxo halis ah, khatarna gelinaya amniga deegaanka Galmudug iyo guud ahaan dalka, ayuu yiri ugaasku.
Waxaa kaloo intaasi uu kusii daray in ciidamada amniga ee gelbiyey hubkaasi ay ku guuldaraysteen inay shacabka ka qanciyaan walwalka amni ee la soo darsay, waxaana taas beddelkeeda ay ugu jawaabeen, sida uu sheegay, dagaal galaaftay 12 qof laguna dhaawacay 50 kale. Ugaaska waxaa kale oo uu ka hadlay qorshaha hadda socda ee la doonayo in lagu soo celiyo hubkaas, waxaana uu ku dooday in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay hubaysan yihiin, aysana jirin cid lagu sameeyey hubka dhigis. Gabangabadii waxa uu ka dalbaday dowladda dhexe in ay si deg dega u qaadato mas-uuliyadda shacabkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Shiilamadow ee hoostaga degmada Cabudwaaq, maadaama halkaasi ay dhibaato ka dhacday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Galmudug iyo dowladda federaalku ay wadaan qorshayaal ku aadan sidii lagu soo celin lahaa hubkii lagu bililiqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo dhaliyey walaac xoogan maadaama gacanta shacabka uu galay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socda oo saraakiil iyo xildhibaano iskugu jira ayaa waxay ku baxeen waqooyiga gobolka Galgaduud si halkaas ay ugu gaaraan xaluhelidda hubkaas soo celintiisa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ay duldhigtay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud si ay iskugu daydo in hubka ay mar kale gacanteeda ugu soo celiso oo gacanta shacabka looga saaro. Xubnaha baxay waxaa ka mid ah Saadaq John Odowaa, xildhibaano ka soo jeeda Cabudwaaq iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo loo diray in odayaasha dhaqanka ay kala hadlaan sidii hubkaas gacanta dowladda loogu soo celin lahaa oo gacanta shacabka looga saari lahaa si looga badbaado isku dhacyo, maadaama ciidamo fara badan hadda ay dul joogaan magaaladaas oo laga cabsi qabo dagaalo inay ka qarxaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan xasaasi ah oo ahaa kulankooda toddobaadlaha ah, waxaana lagu dhegeystay warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Kulanka golaha wasiirada waxaa golaha ay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga iyo cadaaladda uga dhegeysteen warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka, howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxda AS lagu ciribtirayey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee socda. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Shirka golaha wasiirada uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale lagu dhegeystay warbixino kala duwan oo la xiriira arrimaha xajka, isku xirka dowladaha hoose iyo sidoo kale la tacaalidda dhaawacyada iyo cudurrada faafa ee ay ka mid yihiin shubanbiyoodka, gowracatada iyo jadeecada, kuwaas oo sannadihii lasoo dhaafay si weyn ugu baahayay gudaha dalkeenna. Kulanka golaha wasiirada waxaa dood adag looga yeeshay arrinta ku aadaneed weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay ka dhex fuliyeen maxaabiista, waxaana arrintaas si weyn care kaga muujiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka dalbaday wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh in looga baahan yahay jawaab deg dega inay bixiyaan oo ku aadan weerarkaas, sida uu ku suurto galay, cidda hubka siisay maxaabiista iyo dhacdadan uu tilmaamay inay tahay midaan la iskaga hari doonin ilaa ay sal yeelato. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin keliya oo dhacdadaas aan looga hari doonin shaqa ka joojinta lagu sameeyey taliya xabsiga dhexe, hase yeeshe loo baahan yahay in laga keeno warbixin dhammaystiran oo ay yeelato cid lagula xisaabtamo, maadaama ay arrintan tahay mid fajac iyo layaab ku ah amniga guud ee dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa lasoo hadal qaaday amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo bilihii lasoo dhaafay soo hagaagayey, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dalbaday in arrintan dadaal xooggan lasii geliyo, maadaama toddobaadkan gudihiisa qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo dad badan uu galaaftay. Agagaarka xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna qaraxaas uu ka dhacay, taasi uu sheegay inay tahay laftirkeedu mid aan la aqbali karin oo ay ahayd in feejignaan dheeri ah laga muujiyo. Waxaa soo baxaya dhanka kale in la isla gartay xogo ku aadan in la kordhiyo tirada ciidamada ka howlgelaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee amniga xaqiijinaya, si sare loogu qaado amniga guud ee caasimadda. Ciidamo dheeraad ah ayaana suurtagal waxaa ah in lagu biiriyo ciidamada booliis militariyo ee amniga magaalada Muqdisho ka shaqaynaya, si ay kaalin muuqata dhankooda kaga qaataan nabadda iyo xasiloonida. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxaa la sheegay in qaarkood loo diri doono tababar si sare loogu qaado khibradda ay u leeyihiin dhinaca howlgallada xoghelista iyo sirdoonka, si sare loogu qaado awoodda sirdoon ee hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, dib u dhisna loogu sameeyo. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Beere Yabaal.
Waxay ku soo qabteen nin ajnabi ah, kaasi oo ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Ninkan ajnabiga ah ee ciidamadu gacanta ay ku soo dhigeen ayaa ah Itoobiyaan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kaasi oo qayb ka mid a jirkiisa ay ku xardhan yihiin shaabado amaba taatuu. Maleeshiyaadka kooxda ayaa inta badan waxay u adeegsadaan dadka dembiyada ka soo gala wadamadooda ee ka soo jeeda qowmiyadaha kale in ay fuliyaan weerarada qorshaysan iyo dhibaatooyinka kale ee gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaana la aaminsan yahay in ninkan dhibaatooyin badan uu uga soo cararay gudaha dalka Itoobiya. Waxaa qayb uu ka yahay sidoo kale Itoobiyaan qayb ka ah maleeshiyaadka kooxda AS. Qabashada ninkan ayaa timid kadib howlgallo daba socday dagaal 2 maalin ka hor ka dhacay nawaaxiga deegaanka Beera Yabaal oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo howlgallo qorshaysan ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen. Ugu dambeyntii, bariga gobolka Hiiraan howlgal kale oo ka dhacay waxaa lagu dilay xubno ajaaniba oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ku soo aadayaan howlgalladan oo dhan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan ay qaado howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda, oo ay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka AS, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro joogitaanka kooxda ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, si ugu dambeyn loogula dagaalamo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo halka saldhigyada ugu xoogan xilligan kooxda ay ku leedahay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in ay dhankooda aruursi xoogan wadaan oo ay sameeyeen sare ukac dhinaca ciidamada iyo hubka ah tan iyo markuu istaagay dagaalka kooxda ka dhanka ah ee dowladdu ay waday. Waxaa la aaminsan yahay in kooxda fursad weyn uu abuuray heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ah in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyay Addis Ababa. Xiisadda adag ee ka dhex aloosantay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana la aaminsan yahay in kooxda ay ka faa'iidaysatay. Horey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu gudbisay Qaramada Midoobay in Itoobiya mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee heshiiskan ay u gashay ay tahay in ay fashiliso qorshaha lagula dagaalamayo kooxda. Sidoo kale, Itoobiya waxaa ciidamo fara badan ay kasoo gudbisay xuduudka, kuwaasi oo sheegtay in amniga Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan, xilli dowladda ay qorsheynayso in gebi ahaanba ciidamada Itoobiyaanka ah laga saaro waddanka oo amniga guud ee dalka si rasmi ay ula wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhimista ugu horeysa ee ATMISna ay ku baxaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee qaarkood habka sharci darrada ah xilligan ay ku joogaan gudaha dalkeena. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ciidamadeedu toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa howlgallo qorshaysan oo guulo laga gaaray ay ka sameeyaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku burburiyeen saldhigyo kooxda ay lahayd, sidoo kalena la iskugu furay wadooyin muhiim ah oo isku xira Jubbooyinka iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.